Dowladduna fasax bay u haysataa go'aanka ay ka qaadanayso dadka. Waxaanaan ku talinayaa in lasoo qabqabto oo gacanta dowladda la hor keeno oo dadkaas dembiga ay leeyihiin lagu qaado. Dadka shilkaa ku kacay ee degaankaa ka soo jeeda ee aan aniguna ka soo jeedo, marka ugu horraysa waan cambaaraynayaa. Maan filaynin in maanta taasu dhacdo. Waxaanaan leeyahay waxaad tihiin dembiilayaal qaran baa tihiin.
Qaadku waa kala mishaarsi. Dheeli waanu gubaynaa, dheeli dheeli. Jabhadduna waa diyaar, waana isii xoogaysanaysaa. Jabhad laamiga ka yaacaysaana ma jirto. SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax. Waa guutooyinku waa badan yihiin. SSB Laas Dhagax.
Madaxweyne, waa kuwii tiknikada nala kaga dhacay. Qaadkaas waa kii tiknikada nala kaga dhacay. Dowladdu noomay soo qabayna, waa dowlad reere. Kaasina waa kii nala ka gubay ee Burco nala ka gubay. Dowladdu midna kama hayno. Qaadkii nooca ahaa ee midna tiknikada nala kaga dhacay, midna dowladda naga gubtay. Intaa waa cuqaal iyo waxgarad iyo dowladba waan u sheegay. Cid wax naga soo qabatay ma jirto. Maalintaanu qaadka martaa aanu halkaas tana waa qaadkii xaqaan ku lahayn mee waa nala xidhxidhay. Mudane madaxweyne, qaadkii aad Somaliland ka joojisay Buuhoodlaad ka furtay oo qolo haybtaadaabaad furatay ood raalli kaga tahay, iyagaana noo xidhay qaadkii. Haddaba haddaan nahay gobol Sanaag dadka ku nool ee ganacsatada qaadkaa, ninnaas kuu diiday afartaba haddaba waa loo diidaa. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, qaadkaaga ee ganacsatada aad la sheeka tahay dee leedahay, haddaad adigu naga qaban weyday, wasiir dowlahaaga magaalo Cabdalla Sandheere intuba waa ogyihin, intuba way ogyihin. Muddo sanad iyo 3 bilood ayaa cuqaali kusii socotay, wax laga yidhina ma jirto. Kuwaa Sanaag lagu xidhxidhay oo qaadkaa ka hadlay waa la xidhxidhay. Haddaba maanta waxaan leenahay, wixii maanta ka dambeeya qaadkaa cid baa waddadaas annaga way noo xidhanta, walaa dawlad walaa cid kale. Mudane madaxweyne, ma Habar Jeclaa lagugu yidhi yaan dhaqaalo la siin? Taasi way xidhan tahay oo taasi way xidhan tahay. Halkaana Buuhooda ha furnaato oo mushaarka Firdhiya halkaa ciidankiisa ka qaato, kuwana halkaa ku xidhnaadeen. Waxaanu yeelayna ma haddaba jabhad baan la baxaynaa magaceeda la yidhahdo SSB Laas Dhagax. Qaad dambe halkaa noo soo maray.
Ma aha in hanti la gubo, dhulka la kala
Caawa shir baa ku yeelatan magaalada Burco, qodobaa soo saartay, bal ka war fariinta dirayso.
Bismillah, alxamdulilah, watanaawillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore miidiyaha iyo waayeelka joogaba waan salaamayaa. Marka xiga, shirkaasu khudbadihii aanu lahayn iyo go'aanadaanu soo saarnay miidiyahay u baxeen. Waxaan aad iyo aad u filayaa oo aan si qiimo iyo qaaylo uga codsanayaa in dadka aanu u soo saarnay, hay-adaha iyo dowladda iyo dadka qurbo joogta ah iyo dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah, meelay joogaanba inay ka soo falceliyaan oo abaaraha adag ee dadka ku dhacay ee dadkuna jilicsan yahay oo xanuun jiro, xooluhuna ay xanuunsanayaan, abaaro laba jirsadeena ay ku dhaceen, inay ka soo falceliyaan sida ugu degdegsiyaa badan. Jiilaalkii oo haddeer bilaabmay iyo xoolihii iyo dadkii oo jilicsan, iyaga intaasaan ku dhaafayaa. Waad garanaysaanoo meeshaanu shirka ka qabanayna waa Burco. Intaanu shirka ku jirnay waxay soo gaadhay dhacdo shil ah oo ka dhacday magaalada Fadhigaab. Niman dhallinyaro ah oo degaankaa ka tirsan Fadhigaab inay qaad qabteen oo dhaceen oo gubeen oo miidiyaha soo geliyeen oo iska duubeen. Somaliland waa ka baxday waqtigii la istaagi jiray waddooyinka iyo jidgooyooyinka, way ka baxday. Somaliland waa dal xasiloon, gobollada barigu waa dhul xasiloon. Waddadaas waa waddo xasiloon isku xidha bariga fog iyo galbeedka dalka.
Kacay ee degaankaa ka soo jeeda ee aan aniguna ka soo jeedo, marka ugu horraysa waan cambaaraynayaa. Maan filaynin in maanta taasu dhacdo. Waxaanaan leeyahay waxaad tihiin dembiilayaal qaran baa tihiin. Ma aha in hanti la gubo, dhulka la kala sheegto, jidgooyo la isu galo. Somaliland waxa waa ka gudubtay, degaankaasuna waa ka gudbay. Ciddii gubtay oo iminka uun degaanka aanu garanayo, aanan shakhsiyaad u garanayn, waxaan leeyahay waa dembiile qaran. Dowladduna fasax bay u haysataa go'aanka ay ka qaadanayso dadka. Waxaanaan ku talinayaa in lasoo qabqabto oo gacanta dowladda la hor keeno oo dadkaas dembiga ay leeyihiin lagu qaado. Ciddii hantidaa lahayd waxaan leeyahay hantidaa dadkii lahaa isxakameeya, wax ficila ha ka celinina, shaqaannu ka qabanaynaa insha Allahu bidmillaahi karin. Inay dib u dhacdona ma filayo. Intaasaan ku soo gaabinayaa.
Annagu taasaan inii haynaaye, soo socda. Halkan ragga jooga hubbay haystaano, dawladda annagu waa ka xoog badannahay.
Uma dulqaadan karno, dib uguma dulqaadan karno, ma sieegi karno.
Maantana waxaa lanoo adeegsanayaa baabuurtii iyo gaadiidkii dawladdu lahayd.
Waariyaydan dad cunkeyba lawayaasha haddaad idinku tigidhka soo geyseen, nabadiyo caanaya yar qabta.
Dawladdana waxaan leenahay, war ciidankaa laydinka soo kaxaysanayo.
Ma waxaa lanoo dulaynayaa oo ummadda loo dulaynayaa afar iiban laawe oo aan margelayn?
Bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaal ee degmada Baki oo iyagu ah dad ka ganacsada khayraadka macdanta ayaa maanta si wada jira ula hadlay warfidiyeenka, iyaga oo markaasi cabasho weyn ka muujiyey shirkad ka ganacsata dahabka oo ay sheegeen in la soo dejinayo deegaanka Soomaal, isla markaana aan lagala tashanaynin, waxbana aan laga weydiinaynin ka ganacsiga khayraadka deegaankooga. Dadkani deegaanka Seemaal oo hadalka u kala dambeeyey ayaa waxa ay digniin iyo fariimo kala duwan u direen dowladda iyo cidda horkacaysa shirkadani ka ganacsanaysa dahabka deegaankooga.
Dowladda in badan baa lagu dacwiyey, naga qabta la yidhi iibaanlaawayaashan mamargadayaasha ah. Way nagu soo noqdeen, mar labaad baa lagu dacwiyey, waa la naga qabtaa inay dhammaateen moodan. Waa maantoo la joogo, meel waxaan ka soo noolaadeen ma garanano. Ma xukuumaddii aan ku dacwoonnaa isbeddeshay oo waddanka la afgembiyey, mise dee wax kala jira ummaddana la rabaya? Meeshu waa goob khayraad, waxaa ku nool 4000 oo qoysiyeen ka badan. Ma waxaa lanoo dulaynayaa oo ummadda loo dulaynayaa afar iiban laawe oo aan margelayn oo xuustiya oo bahalagaleena? Xukuumadda sharaftale waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa inay baanlaawayaasha gacanbira ku qabato oo ummadda ka qabato ooy hoos wax u eegto. Xukuumadda xukuumad miyir qabtaan doorannay. Haddii ay sidaa ku sii socoto, warniyahoo dee ammaanku sidaa kuma sii jiri karayo. Cidda waxaa ku sii milantana kobcad baa laysku arkay. Uma dulqaadan karno, dib uguma dulqaadan karno, ma sii eegi karno. Waarkii shalay nala safnaa ayaa iga kac yidhi maanta anigu waxaan doono ummadda ku sameeye. Waar maa la iskaga bedelayaa? Ummaddu ma tiyaatar lagu ciyaaraa? Meeshu ma tiyaatarkii lagu ciyaarayaa? Miyaanay xukumadi jirin? Dad miyir qabaa munu dhulka xukumin. Madaxweyne ku-xigeenka waxaanu sheegaynaa, madaxweynaha waxaanu sheegaynaa, waariyaydan dad cunkeyba lawayaasha haddaad idinku tigidhka soo geyseen, nabadiyo caanaya yar qabta. Way noqon weyday. Ciddii waxaa soo badacday baa ka jawaabi. Nasaseer dambe uma hayno, mar dambaan hadallaana nooma hadhin. Waa kama dambaystii. Waar weli waa nabad qabaa. War hooy, war xukuumadda haddaanad warka hayna imigaba waa tii horeen kaaga dacwoonnay. Waa kambani baa la naleeyahoo maalin kasta la noo waraabaynaya. War xukuumaddu ma dadkay lulasaa? Ma ibaanlaawayaasha ummadda dullaynaysaa? Waar maana bila'aadmi jirinoo Moonin dhalan lahayn. War ciddaa waxaa iyo wixii lamida ciddii ka dambaysa iyo ciddii faraha kula jirtaa ha nagala baxdo.
Anu horta dawladda uma qaba inay dawladdu inoogu soo duulayso. Odayaalbaa dawladda inoo dhexeeyo soo kaxaysto oo lacag ku soo qaato oo jeebkay ka hadlaan. Hadduu odaygu jeebka ka hadlayo inankiisa qori u soo siiyey, lacagtii la soo siiyey, annagu waanu ku filannaho rag iyo dumar. Qof hadduu naga arayo kama ogolin Seemaal kumbani wax la yidhaa. Horena waanu diidnay, maantana waa diidnay. Caawa hadduu yimaado iyo berri hadduu yimaadaba magtana dawladdaa lagu leeyahay. Oday hadduu dhinto iyo askari hadduu dhinto ha la ogaado. Waar soo run maaha? Waa maxaad ka qabtiin? Maa laynagu leeyahay? Sow ma dilno annagu? Taasaan inii haynaaye. Soo socda halkan ragga jooga hubbay haystaano. Dawladda annagu waa ka xoog badannahay, waana la isbaran doonaa, horena waa lanoo yaqaan.
Annagoo ah dadka deegaankan, waxaa jira ilaa muddo 3 sano aba qolo kambaniyaa oo laaluush qaatayaala oo nagu soo duusha maalin walba. Maantana waxaa lanoo adeegsanayaa baabuurtii iyo gaadiidkii dawladdu lahayd. Mar walba dhowr jeero horena waan ka hadallay. Markaa haddii xukuumaddii iyo dawladdii ay wax ka qaban weydo, waan isdifaacana annagu. Wixii ka dhacana annagu kuma jirna, dawladdaa ka mas-uula. Gacantayadaan kaga aargoosanaynaa ninkii joojin waaya hawsha.
Inama horgalayo dawladdan lasoo adeegsado, lagu soo adeegsado, waxba kama ogolin. Iminka wixii ka dambeeyana anagu gacmaan ka jawaabana.
Waxaan ka hadlayaa shaqaaqadan ka jirta Seemaal. Annagu maanta laga bilaabo hawshaasi hore ayay nagu soo badnayd. Maanta laga bilaabona waxaanu kaga jawaabaynaa gacan. Mana ogolin wax kubaniya iyo wax horgala midna.
6daa sano kadib intaaba waxaa naga socota rabshad iyo ciidan naga yimaada iyo kuwa deegaanka sheegta iyo caaqil sheegta wixii la halmaala. Intaaba nabad iyo naruuru maanu kaga jawaabnaa, laakiin waxaanu sheegayaa maanta laga bilaabo wax nabad ama naruuraan kaga jawaabi doonaa ma jirto oo kale. Intaanu dul qaadan karnaa halkaasaa xabad lasaga dhufanaya, ama deegaanka ha ahaado ama ku dawladda oo lasoo adeegsaday ha ahaado, annagu halkaasaanu kaga dhufanayna.
Waxaan rabaa.